Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan noo dhashay ee hijriga ah in Ilaahay sanadkan kiisa kale Ilaahay cimri iyo caafimaad dheer lagu gaarsiiyo, Ilaahayna dalka iyo dowladda noo badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ilaahay dhibaatada Allah ka qaado, kii inta bogtana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban ha siiyo. Intaas kadib waxaan caawa u soo galay, waxaad moodaa baryahan xoogaa cillad culeysa waxaa jira xagga internetka naga haysataa jirta, oo waa ku salaamay walaalkay wiilkayga caddaay, wiilkayga Jamaal Xuseen, waa ku salaamay Jamaal wiilkayga, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido. Marka cillad oo xagga internetka ah baryahan gobolka ka taagan, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, laakiin waxaad moodaa caawa inay xoogaa ay dhaanto sidii hore ay dhaantaad moodaa. Saas darteed waxaan isu weynay waa ciladaas oo xagga internetka ah xoogaa daciif naga ah. Life markii la soo galayn waa taqaan lifeka oo wuxuu u baahan yahay qad xooggan u baahan yahay. Intaas haddaan uga baxo, shacabkayga waxaan rabaa caawada dhowr laba qodob horta inaan ka hadlaan rabaa. Qodob koowaad waxaa waaye xukuumaddan la yidhaahdo xukuumatu faashiliin la yidhaahdo oo ay isugu yimaadeen dad fashilmay oo fashilmayaan rabaa cawada dadkayga Soomaaliyeed bal horta inaan dareensiiyo xukuumaddan dowladdan Xasan Sheikh hogaamihayo horta asalkoodu maxay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin soo qabto caawa lix shakhsi oo dowladda xukuumadda ay ku taagan tahay ah ayaan rabaa inaan mid kastaahu aan idiin macneeyo waxa uu yahay iyo sida uu u fashilmay ayaan rabaa inaan miiska idiin soo saaro caawa. Idinkaa marka ogaan doono meesha inaysan xukuumado oolin, dadka ayagaa ogaan doonaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan xoogaa nabad iyo nololna waxaan rabaa caawa inaan laftirkooda xoogaa karbaash aan la dhaco, sababto ay tahay waxyaabo qaladaada oo jiraa la rabaa in la saxo. Saas darteed waxay qasab nagu noqotay inaan caawa laftirkeedu nabad iyo nolol aan meediyaha isu marsiino caawa qaladaad ka jira in la saxo ayaan iyaduna aan go'aan ku gaaray. Uusan warkaas war sir ahoo hoos looga wada hadlo uusan noqono, public aan ka dhigno nabad iyo nolol haddii aan nahay. Intaasu waayo waxaan rabnaa inaan wax la saxo. Intaas horta waa inta guud oo ku saabsan yahay caawa lifekeyga ku saabsan yahay. Waxaan ku hormaraa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku hormarayaa. Sida aada ogsoon tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay sanadkii 2012-kii ayaa madaxweyne loo doortay, isagoon taariikhdiisa cidu aqoonin, laakiin dadka qaar ay ogaayeen inuu hogaamiye kooxeed ahaa, asagu uu raggii hogaamiye kooxeedadii dalka dagaalada ka waday uu ka mid ahaa, garabka Cali Mahdin uu ahaa. Ow maasha Allah, Seynab bintu Cabdi gabadheeda caddeed waa ku salaamay. Walaalkay Galeer Axmed oo baryahan aan waaye, Galeer walaal waa fiicanna alxamdulilah. Waa meesha nadiyaan joognaa, waad arkaysaa yaa magaaladii Garbaan joognaa weli, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu nabad yeelay. Xasan isagoo sidaasa horta dowladdii loo doortay, saad ogsoon tihiin wuxuu bilaabay inuu dhaco dadka guryahoodii iyo dhulkoodii inuu boobo. Wuxuu ka bilaabay boobkii iyo dhici, wuxuu ka bilaabay dhulkii dadka masaakiinta ay degganaayeen ee eeraboorka ka sokeeyey, dhulkii bannaanaa ee Maxamed Siyaad Barre u banneeyey.
Amniga eeraboorka mataqaan u baneeyey markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, dhulkii bannaanaa oo ciyaalku booniga ku ciyaari jireen loona baneeyey inaan eeraboorka aagaarkiisa loo soo dhowaanin, ayuu wuxuu ka bilaabay oo dad masaakiin oo qaxootiya ay isku raran ay degeen. Markii dambe ayuu wuxuu yidhi hala baneeyo eeraboorka meesha amniga eeraboorka ayaa mataqaan sidaasuu horta wuxuu ka bilaabay inuu dhaco dhulkii eeraboorka ku yeelay inuu dhaco ayuu horta ka bilaabay. Jaygii eeraboorka dhacay, saaxiibadiis u cabiray, asagoo cabirtay dekad qalalan wax la yidhaahdo uu ka sameeyey, asaga uu mataqaana iyo qaraabadiisu ay ku shaqaystaan. Wuxuu qaatay oo kale dhulkii waaxdii gaadiidka dowladda hoose ay laheedoo eeraboorka u dhawaama meesha hadda laga dhigay shirkadda Sahal, isaga iyo walaalkiis Cali Sheikh ay lacagta ka qaataan. Inkastoo hadda aan maqlaya Cali Sheikh iyo asaga waa isku dhaceen, waa Cali Sheikh meesha waa laga saaray, inkastoo aan maqlaayay. Ilaahay kuuma samadiidee dhulkii Galmudug la baxay oo ay lahayd taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ka dambeeyey xaruntii mataqaanaa taliska asluubta, dhulkii ka dambeeyey na waa tuu boob ku sameeyey ee uu dhacay. Isagoo sidaasa mushaarkii iyo shaqaalihii iyo hawshoodii iyo ciidankiina uu yidhi $100 qofkaan qaadanayn ha iga tago yidhi, ciidankii aad ogsoon tihiinoo $100 qofkaan qaadanayn ha iga tago uu yidhi. Ee sidaas dalkii xaalkiisu ahaa ummaddiina karaahsatay. Waxaad ogsoon tihiin in habeenkii doorashadii ay dhacday 2017-kii bishii Febraayo doorashada looga adkaaday in meel uu ka soo baxo iyo waddo uu maro uu waayey, dadkiioo bannaanbaxaya oo ku bannaanbaxaya kuna faraxsan doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegaya oo naloo sheegay habeenkaas isaga ah in mataqaana uu lahaa yaa aryaa dadku waa i naceene, yaa insaan la ii nacay haddaan moodaaye, yaa insaan la ii nacay aryaa waxaa igu sheegi weyse insaan dadka ii naceen. Ayaa horta habeenkaasu dadkii istaafka ahay oo la socday ay noo sheegeen. Horta balqabso waa ninkii ku fashilmay 4-tii sano ee hore ku fashilmay ee laga dhaxlay dhac iyo boob iyo tuuganimo. Caaqarkiisana uu yidhi qabyaa isugaysee qabya ninkii liha ha dhammaystiro. Waxaa ku soo xigo sida loo darajo sarreyn wadeynaa, waxaa ku soo xigo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Xasan Sheikh oo madaxweynaha joogo ayaa mooshin laga keenay 6 saac ayaa mooshin laga keenay. Mooshinkii laga keenay 7 saacna xilkaa laga qaaday. 195 xildhibaan ayaa ka codaysay Aadan Madoobe, saasaana lagu macsalaamay. Ninkii saas xilka looga xayuubshay ayaa maanta haddana dib u soo laabtay. Xasan Shiiqii saas ahaaya asna maanta dib u soo laabtay. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro oo ninka saddexaad ah ra-iisul wasaare Xamse. Xamse waa ninkaad ogtihiinoo ku soo fashilmay doorashadii Jubbaland lagu qabahayey ee ahaa, waa ninkii soo hindisay ee keenay barnaamijkii ahaa 3 qofood iyo keen qof aan kala baxe. Waa ninkii asna barnaamijkaas keenay, 3 qofood ha lay keeno, 3 dabaal ha lay keeno, saddexda dabaal aan ta sii fiirsho aan hal dabaal oo dabaal ebarkiisa aan kala baxa. Ninkii keenay qorshahaas waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliya mashruucaas doorashada keenay. Waaba mashruuc cajaa'ib ah oo lala yaabay ahayd, waxaan la dhicin oo la maqlina ahayd. 3 dabaal hala soo xulo, qabiil kastaba 3 dabaal ha soo xusho. Marka saddexda dabaal la keeno, nin saddexda anaga qabiilkeena loogu dabaashan intoo fiirsho uu leeyahay saddexda midka ugu sii dabaalsan kala baxa. Sidaasaa horta doorashadii Axmed Madoobe isku caano shubay loo bixiyey doorashadii uunsiga. Ninka keenay asaga waaye, waa ninka artay fashilka maanta waa ra-iisul wasaarihii dalka waaye. Madaxweynihii waa idiin sheegay, guddoomiyihii baarlamaanka waa idiin sheegay, Xamse waa idiin sheegay. Waxaan ku soo xijinaynaa saddexdaas Axmed Macalin Fiqi ayaan ku soo xijinaynaa. Axmed dowladdii hore ee Xasan Sheikh wuxuu ka ahaa taliyaha nabad sugiddu ka ahaa. Asigoo taliyaha nabad sugidda ka ah ayaa waxaa jirtay 6 dhallinyaro ah oo lasoo qabtay oo xabsiga la keenay, baarisna ay ku socotay, la soo eedeeyey.
baarisna ku socotay, iyadoo go'aan gaariddii maxkamadda la gaarin, iyadoon baaristii dhammaan, Axmed asoo taliyaha nabad sugidda ah habeen madow intuu weeraray xabsigii dhexa weeraray ayuu lixdii dhallinyarada aheeda lasoo qabtay kala soo baxay, ayuu wuxuu ku dilay jidka warshadaha ayuu ku dilay, iyadoo aan dhallinyaradaasi maxkamad cadaalada la saarin. Qasadka uu u dilay Axmed ilaa iyo hadda ma macnay kariyo, ilaa iyo hadda ma macnay kariyo. Laakiin annagu macnaha aan u fikirnay ama sida aan u fikirnaa waxay tahay amuu ka baqay wiilashaas la soo qabtay ee ku eedaysnaa inay shabaab yihiin Axmed Macalin Fiqi inuu u dilay in haddii maxkamadda la keeno la wareysto amay nimankaasi xogta ay haayaan amay sheegaan oo kiiskaas adigu birri ku soo galaa. Saas darteed ayuu nimankaasi xabsigii gaarshintuu kala baxay iyagoon la xukumin, maxkamadda aysan xukumin, inta kala baxay ayuu wuxuu ku dilay jidka warshadaha habeen madow 6 saac habeennimo. Markii waagu baryaa waxaa la arkay dhallinyaro meydkooda meelaha yaalyaalaan oo lixa. Haddii la baaray waxaa la ogaaday wiilasha inay xabsiga dhexe lagala soo baxay. Haddii la baaray waxaa la ogaaday in Axmed Macalin Fiqi uu dilay arrintaas iyada ah. Ka rogoo laba saar, iyadoo sidaas ayuu dowladdii Farmaajo wuxuu noqday xildhibaan. Waad arkayseen inuu madaxtooyada hortaagnaa, dhagax tuuraayay, ciyaal weerar noqday, qayladii ka dhammaatay, sow u qayla dhaamihayey, qaaqda ugu jiray, asagoo xildhibaana waata xildhibaannimada uu iska casilay, isla markaasna la geeyey Galmudug, laga dhigay wasiirkii amniga Galmudug loo magacaabay. Muddo gaaban markuu joogay la arkay shaqadiisa, la arkay isku dirka bulshada Galmudug soo isugu diray, dhibaatada uu Galmudug ka sameeyey, waa u dulqaadan waayey madaxweyne Qoorqoor, waa iska soo raacdeeyey, waa iga tagoor balaa ilaah kugu riday, meel kastaa fidnaha la taaganan. Ninkii sidaas ahaa ee nabad suguddii ku fashilmay, ee wasaaraddii amniga gudaha ee mataqaanaa Galmudug ku fashilmay, ayaa waxa uu hadda dowladda ka yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markii horena wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana wasiirkii arrimaha dibadda waaye. Waa ninkaas aan alifbeetada oo warqadda Ingiriiska hadda loo akhriyo, turjubaankana ag fadhiyo, farta leeyahay meeshaan saxiix leeyahay, farta loogu fiiqaa saxiix leeyahay. Ninkaasa horta asna ka mida dadkii soo fashilmay ee dowladda Xasan ku jira. Waxaa ku xiga oo kaalinta kale ku jira ninka la leeyahay Sanbaloolshe ayaa ku jira isagana. Sanbaloolshe laba jeer ayuu wuxuu ku fashilmay taliyihii nabad sugidda Soomaaliya, ayuu laba jeer ku fashilmay, laga qaaday. Marna wasiiru noqday, waa ku fashilmay. Dowladdii Xasan Sheekh ayaa waxay mataqaa wuxuu geeyey safiir ka dhigay Ingiriiska. Safiirkii Ingiriiskana dowladda Ingiriiska waa soo racdaysay markay u adkeysan weysay falfalxumadiisa iyo qaabdarradiisa, waa laga soo qaado. Haddana waxaa la geeyey Turkigaa la geeyey. Turkiga waxay dhaheen ow naga noqo, markay arkeen dhacdhiciisa faraha badan iyo meelaha uu galaya iyo irdaha islaameed ou garaacayo. Markii horena isagu aqoon jaamacadeed iyo aqoon dugsi sare iyo aqoon dugsi hoose dhexaa midnaba ma lahayn. Iskuulna sooma gelin, waxbarashadiisuna maba soo gelin iskuul, maxaa waxbarashada maba soo gelinba. Darawalo wuxuu ka ahaa xafiiska United Nationka qaybta Beledweyne ergada u joogta ayuu darawal u ahaa, gaal Ingiriiska darawal u ahaayo baabuurka uu ku wadi jiray. Halkaasuu luuqadda Ingiriiska ka bowbowsaday. Kadibna maadaama uu gaalada u jilicsan yahay oo gaaladu dabadhilif u yahay oo u adeego, ayaa mataqaanaa inta la qaaday ee waxay geeyeen xafiiska Nairobi ku yaalay geeyeen oo darawal ay ka dhigteen. Sidaasuu wuxuu ku tegey darawal to ambassador ku noqday. Wuxuuna saddex jeer, laba jeer ku fashilmay taliskii nabad sugidda oo aad ogsoon tihiin intii uu joogay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey arrintii la soo abaabulay ee Qalbi Dhagax, dadkii soo abaabulay ayuu ka mid ahaa, saasna uu ku waayey. Laba jeerna xildhibaan noqday, laba xildhibaanada oo noqdana waxaa looga qaadayay xilkaas looga qaadayay. Saas darteed asagana waa ninkaa fashilmay. Mar kale haddana taliskii nabad sugidda lagu soo celshay. Waa ninka hadalkiisu yahay, afkiisu yahay keliya markuu hadlaayo Dalka USC qabsatay, waa in talada iyo dastuurka loo daayaa USC oo aan nin kale oo beelaha kale uusan hadli karin, ama Daarood ha noqdo ama beelaha kale. Waa nin ku brogaraamsan, caqligiisu ku brogaraamsan yahay qabiil iyo Hawiye haddaan nahay iyo haddaan Hawiye nahay iyo haddaan Hawiye nahay, Soomaali kale inay jirta ma aaminsana. Hadda maanta wuxuu aaminsan yahay inuu yahay taliyaha nabadsugidda ee Hawiye, ma aaminsana inuu yahay taliyaha nabadsugidda Soomaaliya, xataa ma aaminsana. Kaasna horta balqabsada. Waxaa ku xiga oo aan rabaa inaan ku soo qatimo ninka wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ninka ah, alla magacu ficnaan badana, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Master TikTok. Waxaan xasuusanaa 2018-kii iyo 19-kii, waxaan xasuusanaa inuu ahaa asagoo ka soo baxsaday Shabaab, nabad sugiddan la jooga oo dowladdii Farmaajo ka hor la geeyey nabad sugidda uu jooga, ayaa waxaa xilkii ka degay taliyihii nabad sugidda. Markaasuu si kumeel gaara xilkii nabad sugidda u qabtay. Waxaa la wada ogsoon yahay oo ummaddu markhaati ay ka tahay asagoo boorso ku wata lacag $1 milyan ah in eeraboorka magaalada Muqdisho lagu qabtay, halkaas lagu soo katiineeyey asagoo lacagtaas wata ee raba inuu dhaco ayuu ahaa, saasaa lagu qabtay. Waxaa kaloo jirta in asagoo dekedda baabuur la keenay oo Turkiga uu keenay oo bullet proof ah loogu talagalay saraakiisha ciidanka militari loogu talagalay, asaga iyo agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda gaashaandhigga iyagoo kala baxaya laba baabuur meesha laleeyahay dekedana lagu qabtay. Labadaas jeer ayuu wuxuu ahaa tuug faragooye ahoo dadka xada, dowladdana xada, ee aan waxaan tuuganimo ahayn aan ku shaqaysan. Ninkii sidaas ahaa yaa maanta wuxuu ka yahay dowladda wasiirkii gaashaandhigga. Waxaad ogaanaysiin shacabka Soomaaliyeedu in mataqaanaa dowladdu ay tahay dowlad saas u ah faashil u ah, saas faashil u ah. Nin kastaa taariikhdiisa haddii lasii baaro aad ugu tegaysid inay yihiin dadkaas wada dhaawacan ee wada faashilka ah. Maantana waad u jeedaano dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii danta guud ahaa waa kuwaa boobaya ee ku magaagay ee gaaray heer ay qabuur u dhacaan dad la aasay masaakiin ah la aasay, weliba ay laba codleeyeen. Maalina afyeenka booliiska u yidhi arrintaas waa beene, meeshaan cid usoo socoto ma lehe, dadku ha xabaashaan, dadka ku xabaashaan. Kadibna waa kaasaa meydkii in lasoo qodo, dadka qaarkood ay la baxaan oo ay gobolladooda geystaan ayay maraysaa. Maanta Xamar qofkii ku dhimataa waa inay mataqaanaa gobolkii ka soo jeeda aadaa wey lagu aasaa. Haddii kale Xamar haddii lagu aaso beriyaa lasoo fogaa meydkaaga. Sumcad xumida iyo magac xumida nimanka gaarsiiyey magaalada Muqdisho maanta in dadkii mar qof markuu dhinto uu ka fikiro meesha lagu duugi lahaa, waa nimanka maanta gaarsiiyey, waa kuwaas wada tuugada ah.